Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka. Waxaanu eegi doonaa kadib doorashadii Maraykanka waxaa ka socda gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaanu eegi doonana waxaa ka mid ah dagaalka Gaza waa istaagaya. Hogaamiyaha Xisbullahna waxa uu wacad ku maray in uusan dagaalka dhankooda istaagin oo xalka ugu dambeeya qori lagu kala baxaya, xilli Donald Trump uu ku baaqay in gebi ahaanba dagaalada oo dhan ay joogsan doonaan. Talaabiib iyo Xayfana caawa mar kale waa ay gubanayaan. Taliska ciidanka Israa'iilna war weyn ayuu soo saaray goordhow. Fadeexado kale ayaa ka dhex qaraxday maamulka Benjamin Netanyahu ee Israa'iil. Xamaasna gantaalo ayay ku garaacday Israa'iil, kaarayaal dagaalna waa ay gubtay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda uu raalli ka ahaado.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Mar kale soo dhawaada, halkan waa Gaylan Media. Qodobada wararka ayaanu eegi doonaa. Kadib dib doorashadii madaxweynaha 47aad ee Maraykanka, duqa Donald Trump, su-aasha ugu badan ee caalamka iyo Bariga Dhexeba aadka looga hadalhayay ayaa ahayd sida uu maareynaya dagaalka Gaza oo ay Israa'iil ku xasuuqday in ka badan 50,000 oo ah shacab Falastiiniyiina oo guryahooda dagaal iyo duulaan ay Maraykanka xulafadiisa Israa'iil ay ku soo qaaday. Warka ugu muhiimsan ee la xiriira dagaalka waxaa soo timinaya goodhow wakaaladda warareed ee NBC oo sheegtay in qorshaha Netanyahu ay ka mid tahay inuu si dhaqsaa u joojiyo dagaalka si uu dhimin diblomaasiyaed u siiyo hoggaanka la doortay ee Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, meeshana uga saaro isku daygii uu Joe Biden iyo xisbigiisa Dimuqraadigu ay ku doonayeen in dagaalka ay guul kaga dheefaan, taas oo Netanyahu si ba'an uu fashiliyey muddooyinkii lasoo dhaafay. NBC ayaa sheegtay Netanyahu uu tallaabadan qaaday isbuucyada ugu horreeya ee xukunka Donald Trump, wadahadal kasta oo xal lagu gaari karana hadda uu qaadanayo oo heshiiskama dambaysa uu qalinka ku duugi doono. Lama hubo sida warkan uu u dhaboobi karo, laakiin warkan waxaa caawa baahisay shabakadda Maraykanka laga leeyahay NBC, xilli uu madaxweynaha dooran ee Maraykanku isku diyaarinayo in uu bilowga sanadkan nagu soo wajahan ee 2025 la wareego xukunka Aqalka Cad ee Maraykanka, oo ah dowladaha mid ka mida kuwa ugu waaweyn ee hadda amarada iyo go'aanadoodu ay ka socdaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kalena, saacad uun kadib ku dhawaaqistii Donald Trump ee doorashada madaxtinimo ee Maraykanka, Israel waxa ay guutada 252 oo ka mid a kuwa xasuuqa ka waday Gaza ay kala baxday furinta dagaalka, waxaana loo arkaa tallaabo hordhaca waa Israel inay ku fashilantay dagaalka ay kula jirto Xamaas iyo shacabka Falastiin, haddana ay isku diyaarinayso inay dhiiqada cagaha kala baxdo. Goorsii horreysay intaan natiijada doorashada lagu dhawaaqina, Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa shaqada ka cayriyey oo raacdeeyey wasiirkiisii difaaca Yoav Gallant oo la aaminsan yahay dhanka Dimuqraadiga inuu u janjeeray. Gallant waa uu macsalaameeyey si lamida sida Biden iyo Kamala Harris iyo Antony Blinken ay u dhaafeen karkaarka siyaasadeed ee Maraykanka, guuldarro iyo fadeexad xoog lena ay dhabarka u saareen xisbigoodii Dimuqraadiga. Duqa 70 iyo kolkoos jirka ee Donald Trump ayaana Jamhuuriga qandaraas ku qaatay oo la wareegay hoggaankii dhammaan arrimaha siyaasadda ee Maraykanka. Dhinaca kale ee iyana arrinta doorashadan sida aad uga hadlay, islamarkaana sheegay dagaalkoodu inuu sii socon doono oo ay aadi doonaan in lagu kala baxo qoriga iyo xabadda baaruudda ee dhacaysa dhinaca Xamaas, aan idhaahdo Xisbullah iyo weliba dalka Lubnaan. Hogaamiyaha cusub ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa soo saaray muuqaal uu kaga hadlay dhowr qodob oo ay ugu mudan tahay dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Hadallada hogaamiyaha xisbiga oo ay ka muuqato aftahanimo sare iyo adkaysi xooggan oo ururkan uu dib uga soo kabanayo dharbaaxooyin waaweyn oo dhanka qiyaadada ama hogaaminta ka soo gaaray toddobaadyadii lasoo dhaafay Sebtembar ilaa iyo wakhtigan, waxa uu sheegay in wax kasta hadda ay ka soo gudbeen oo ay diyaar u yihiin in ay qoriga ku kala baxaan maamulka Israa'iil. Hadallada hogaamiyaha xisbiga waxa uu sheegay in Lubnaan ay sideen fariimahoodu saddex fariimood oo ku kala socday Israa'iil, Maraykanka oo doorasho ka soo baxay, kooxaha wax iska caabinta iyo weliba dowladda Lubnaan ee caalamku aqoonsan yahay. Ugu horreyn waxa uu ka hadlay ciidanka Xisbullah inay haystaan awood ciidan iyo cudud fara badan oo xoog leh, islamarkaana ay adag tahay in la jebiyo. Waxa uu sheegay in dagaalka ay wadayaan oo aysan joojinayn ilaa inta ay Israa'iil ka quusanayso inay ku hamido gumaysi ama qabsashada qayb ka mid ah dhulka dalkiisa Lubnaan. Waxauna hoosta ka xariiqay in kooxda Xisbullah ay dhaaftay waqti laga awood badiyo, ayna leeyihiin kumanaan dagaalyahan oo dalkooda difaac u ah. Waxaana uu sheegay in xanuun adag uu gaarayo dhankooda, balse xanuunkaas ay ku ilaawayaan inay xanuun ka daran kooda gaarsiiyeen Dhanka cadowgooda ah oo ah Israel. Waxaana uu sheegay in tallaabo kasta oo ay qaadayaan ay tahay mid ay kama dambaysta ku xaqiijinayaan Israa'iil in ay afka ciidda darto oo ay guuldaraysato, askarteeduna furimaha dagaalka waali dhimasho, howlgab, dhaawac intaba ay kala kulmayaan dhinaca kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan. Maruu ka hadlayay ciidanka dalka Lubnaan iyo dowladda la jiritaanka macnawiga ee caalamku aqoonsan yahay, waxa uu ku booriyey inay qayb ka noqdaan difaaca xuduudaha dalkooda oo aysan gacmaha laaban, dagaalkana ay la soo galaan oo ka barbar dagaalamaan dhinaca Xisbullah. Waa war aan gebi ahaanba la filayn inuu meelmar ka noqdo dhinaca dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Lubnaan iyo ciidanka Maraykanku ay siiyaan taageerada ugu badan iyo tababarkaba. Naciim Alqaasim ayaa fariintiisa waxa uu ku soo koobay hadal uu diray dhanka madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana uu sheegay inaysan waxba ka gelin Trump iyo doorashada Maraykanka, keliyana ay dhankooda wadayaan, guushana ay filayaan in ugu dambeynta iyagu ay qaadan doonaan oo ay ka guulaysan doonaan dhinaca Israel iyo Maraykanka oo si xooggan ugu garab taagan dagaalka ay Israel ka wado gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dhul kala duwan oo ah dalalka Falastiin, Lubnaan, Ciraaq, Suuriya iyo weliba Yemen. Waxaana uu sheegay dhinaca kale oo ammaan kala duldhacay kooxda Xamaas ee reer Falastiin ee gobonimo oo dagaalanka, oo uu sheegay in weerarkii duufaantii Al-Aqsa uu ahaa mid aada looga yaaban yahay, soo afjaray jihadii uu socday gobolka Bariga Dhexe, qasabna ay ka dhigeen in qadiyadda Falastiin la xaliyo, haddii kalena aysan jirin meel nabad ah oo caalamka, gaar ahaana gobolka Bariga Dhexe. Naciim Qaasim warkiisa cusub waxa uu kusoo beegmaya xilli kooxdiisu ay la dhibtoonayso dhibaatooyin ka soo gaaray laynta hogaamiyaashii kooxdan ugu sarreeyey iyo weliba sidoo kale Iiraan oo iyana weli saameyn xoogan gobolka kule. Magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa iyana caawa waa ay gubanayaan, waana dhulka ay Israa'iil haysatee. Sida saxaafadda Israa'iil baahisay, waxaa caawa si xoogan ugu daadanaya magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv gantaalaha ururka Xisbullah, kuwaasoo wax ka yar saacad ku garaacay ilaa 60 gantaal. Waxaana weeraradan yimaadeen kadib hadalkii muuqaalka ee Naciim Qaasim, xogayaha guud ee xisbiga Xisbullah ee reer Lubnaan. Waana duqayntii ugu cusleed waa isbuucan la kulantay dhinaca Israel. Duqaymaha caawa ayaa sidoo kale ku dhacay wadada diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka Ben Gurion ee la xiray ilaa Maaraj sanadka nagu soo wajahna. Sidoo kale waxa uu garoonkani duqaymo joogta iyo drones ay ku hoobanayeen dhinaca Jaliil ayaa iyana ka mid ah duqaymaha cusub. Maanta Xisbullah waxa ay weerartay oo kale saddex saldhig ciidan oo ay dhex gelisay diyaaradaha nooca iswada ee ay ku dagaalamayso, waxaana ka mid ah kan Jaliil ku yaala ee la yidhaahdo Maroon iyo kan Xayfo u dhow ee warshadaha ciidanku ay ku leeyihiin ee la yidhaahdo Zofalon. Weerarada waxaa qirtay dhinaca Israel khasaaraha ka soo gaaray. Ilaa iyo hadda afar qof oo dhimasho ayaa la xaqiijiyay duqeymo ka dhacay waqooyiga dhanka furimaha xiga Israel. Inta badan dhimashada ka dhacda aaga Tel Aviv iyo Xayfa dhinaca Netanyahu iyo maamulkiisu waa ay qariyaan. Waxaa kale oo la xaqiijinaya in ruux ajnabiya isla maanta uu ku geeriyooday iyo caawaba duqeymaha dhacay, kaas oo aysan faahfaahin ka bixin dhinaca iyo Israa'iil. Taliska ciidanka Israa'iilna war cusub ayay goordhow soo saareen. Taliska guud ee ciidanka Israa'iil oo ka falcelinaya waxa caawa ka dhacaya gudaha Israa'iil ayaa soo saaray bayaan ku qoran luuqad adag, waxayna sheegeen inay ballaarinayaan howlgalka dhulka ah ee ay ka wadaan koonfurta dalka Lubnaan, ay sii xoojinayaan duqeymaha iyo gumaadka ay geysanayaan. Waxay sheegeen inay aad iyo aad ula dagaalamayaan dhinaca ururka Xisbullah ee Lubnaan, lamana yaqaanin xanuun gaaray ay warkan Israa'iil ku qarinayso iyo inay tahay fariin ay ku khasbayso ciidankeeda guul la'aanta ah inay dagaal ka geliso oo ay ku dhiirigeliso. Midda xaqada ee loog yahay waa in ay Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu hoggaankoodu ku soo guuldaraysteen dagaalkii dhinaca lugta ah ee ay isku dayeen inay deegaanada waqooyiga dhulka Israa'iil haysato ay nabad ugu raadiyaan. Fadeexad kale ayaa ka dhex taagan maamulka Benjamin Netanyahu, taas oo muujinaysa in xaaladda guduhu ay si xooggan u sii karsamayso. Sida aad la wada socotaan, waxa ay soo taraya fadeexadda ka dhex qaraxday mas-uuliyiinta sare ee maamulka Israel. Caawana waxa ay jariirada la yidhaahdo iyo Dacood Axranoot ay faafisay wara inta la taliyihii amniga qaranka Israel ahaana gacanta midig ee Netanyahu oo lagu magacaabo Tasiibi Hangebi lagu helayo inuu laaluush ka qaatay gacan aan weli la shaacin oo uu xogo gudbiyey. Lacagtan oo ah laaluush shaqo uu qabtay dhinaca kale oo lagu sifeeyey inuu yahay dhinac cadowka dhinaca Israel. Weli ma soo dhammaystirin baaritaanka lagu bilaabay ee ka dhanka eedaha loo haysto. Maalmo ka hor xafiiska Netanyahu laba qof oo muhiim ah oo uusan xogta ka qarsan jirin, awoodna u lahaa inay macluumaadka dhinaca ammaanka la xidhiidho ogaadaan ee sirta ah, ayaa la sheegay inay u gudbiyeen dhinaca reer galbeedka.
Oo ay warbaahin ka iibsadeen dhammaan qorshe kasta oo la xiriiray dagaalka Gaza. Sidoo kalena Xamaas ayaa iyana iibsatay oo heshay xogta Israa'iil ee duulaanka ay ka wado marinka Gaza ee reer Falastiin. Ugu dambayntiina Xamaas gantaallo ayay ku garaacday Israa'iil, kaarayaalna mar kale ayay Gaza ku gubtay. Awoodda kooxda Xamaas, gaar ahaana garabka hubaysan ee Qasaam, ayaa weliba muuqata inay jirto. Caawana waxay gantaallo ku garaacday deegaanada koonfurta dhulka ay Israa'iil haysato ku yaala, waxaana ka mid ah magaalada la yidhaahdo Kissufim. Sidoo kalena war soo baxay oo kooxda Xamaas ka yimid waxay sheegeen in dhulka dhigeen oo mino ku qarxiyeen laba kaare iyo wixii saarnaa gudaha magaalada Gaza oo ay Israa'iil xasuuq ka wado. Tiradii ugu dambaysana waxa ay ku dishay ilaa iyo 30 qof. Tani waxa ay muujinaysaa Israa'iil inay sii wado beegsiga ay la beegsanayso goobo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza, xilli ay 14 bilood waxba ka qaadi la'dahay dagaalka marinkan ka socda magaaladan, kaas oo ay wax kasta u adeegsadeen reer galbeedku, laakiin lagu guuldaraystay in lasoo afjaro awoodda hubaysan ee Falastiiniyiinta, gaar ahaana kooxda Xamaasa ee la dagaalamaysa Israa'iil iyo xulafada Maraykanka ee ay horkacayso.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.